Subxaan Allah, shalay dhan waa yaabanaa markuu isoo gaaray nimankan. Waxa waaye nimanka ninka rakaatada ku haysto ilaa ay dhowr iyo toban u badan yihiin fanaaniin iyo DJ iyo qof kale oo TikToker caan ah iyo laba gabdhood, adi dhowr iyo toban qof waaye. Nin 20 ilaa 3 jir aan ku qiyaasay, dhalinyaro ah, wejigiis markaa aragto aada ka filaynin, sawirka eedama wadaagayay. Maxaa yeelay ninka ina soo qabtaa la rabaa. Hadda waa la daba joogaa, waddankuu sheegayna waddankuu joogana idima sheegaaye ninkaas. Walaalayaal, nimankaana muuqaal ka hayaa Lil Baliil, Maame Cabdikariin Cali Shaah, Saadiq Cagmadhige iyo rag kale oo badan oo ninkaas muuqaalo ka haya. Muuqaaladaas ugu qabto waa idin sheegi doonaa. Dad usoo diray, naago usoo diray, usoo kareeyey, mataqaanaa. Waxa waaye saasaa rabaa inaan ku faayo barnaamijka. Ninkan bilaha soo socda waxa waaye waa lasoo qaban doonaa haddii ilaa yidhahdo. Markaas oo aan hubsado inuu mataqaanaa gacan oo dowladda meesha uu joogo booliskeeda uu ku jiro, waxa waaye oo loo sheegay in mataqaanaa dembigaas loo haysto, markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo magaciisa iyo jufadiisa waxaas dhan. Laakiin asaga Puntland uu kasoo jeedaa, ninka reer Puntland waaye. Taas waa fahanteen. Ninkaas walaalayaal wuxuu hataa muuqaalo kale ka hayaa uu ka duubay mataqaana la taliyaha Siciid Deni mataqaana. Sidoo kale wuxuu muuqaal ka duubay wasiiru dowle oo reer Puntland oo joogo. Waxaasoo dhan naago usoo adeegsaday. Waxa waaye waxaasoo dhan ujeediina maxaa labadan ay ku jiraanne waa wada qaqaawan yihiin, waa confirm 100% waay. Lacag bisha wuxuu ka qaataa 6000 ilaa 7000 inta udhexayso oo doolar, 300, 400, 500, mid kan ugu yar 400 iyo 300 oo bixiyaa bishii horta uu ka qaataa. Taas waa fahanteen oo adig final. Marka waxa waaye horta waxa waaye ninka ugu daro horta ninkan waa Lil Baliil. Waxaa Lil Baliil ninkaas way is yaqaaneen, way isku fiicnaayeen. Waxaa mataqaana nin waxay ahaayeen oo caadi u sheekaysto mataqaanaa. Waxyaalahan ninkan uu sameynaya dadkan uu ka duubayo muu u sheegin Lil Baliil. Kadib Lil Baliil oo ka qabtay. Lil Baliil wuxuu usoo diray naago usoo diray oo caddaan ah oo gabar yar oo qurux badan usoo kareeyey. Waxba gabadhaasaa ka qabatay. Habka wax u qabto idin sheegi doonaa sida wax u fahantaan walaalayaal. Waxa waaye sheekadan waxaa samey jiray Nigeriankaa samey jiray. Dadka ay u arkaan oo caanka ama fanaaniinta ama carabtoo kale, dadka lacagta loo kale ama fanaaniinta ama qof markaas magaaladaas ay joogaan ama waddan kale hadduu jooga hataa ay u arkaan inuu wax bixi karo qofkaas, naagtu way soo kareynayaan, naagta usoo sheegan, way la soo heshiinayaan. Waxay leeyihiin qofkaan mataqaanaa la sheekayso. Waxa waaye qofkii markuu la sheekaysto qolay macnaha kaamirada isku daarayaan, mataqaanaa way isqaawinaysaa. Markay isqaawiso ninkan waa ku qasbaya inuu isqaawiyo. Maxaa yeele qoftan wuxuu isleeyahay haddii kale khaniisi ku malaynaysaa. Saas horta ninkan muuqaalku u qabtaa. Wuxuu leeyahay kaamero asa soo gadaya kaamirada. Naagta wuxuu sheegay qol ku xir uu leeyahay, wax dhan asa u sheegaya. Sheekada Nigerianka ku shaqaysan jiray waxaas dhan waa lasoo afjaray sidaa ogtiin. Waxa waaye unida la sameeyey oo Yurub ilaa iyo Afrika waxa waaye aad aad looga daba shaqeeyey badan, waa la xeebtan ilaa hadda way sameeyaan. Cunugan dhalinyarada Soomaaliga sheekadaas uu keenay dadkan wuxuu ka qabtay 2020-kii iyo 2024-kii inta udhexaysa. Macnaha waa 2019-kii, 20-ka, 21, 22, 23, macnaha 2024 wixii ka dambeeyay asaga dadka muuqaal kama qabanin. Maxaa ayaga isku shisheegay. Marka waxa waaye hadda waxa waaye asaga intaas uu ka qabto lacag uu ka qaataa. Mataqaanaa muuqaaladana waxa waaye waa wada qaawan yihiin, naagay isu qaawinayaan, caadi u qaawan yihiin. Marka Lil Baliil waxa waaye waa tuu social media ka baxay, waa tuu ilaa hadda waa naxsan yahay wejigiisa marka fahmaysa waa naxsan yahay mataqaanaa. Shalay marka daraad wuxuu maqlay in sheekadan waxyar suuqa soo galayso oo waxa waaye anina ay soo gaartay, dad kale oo dhif yarna ay soo gaareen, ninkaas in la daba joogo. Kadib shalay muuqaal oo la soo cararay sida ujeedi inuu soo geliyey Lil Baliil. Dhammaantooda maanta waa farxayaan muuqaalka markuu wada gaaro, sina waa farxayaan, sina waa naxayaan. Si u farxayaanoo xoogaa yar in arrintooda waxa waaye ummadda ay gaarto ninka dhibka ku hayo way ku farxayaan, sina u naxayaanoo ninka waxay isleeyahay ama muuqaalada soo fasaxa. Muuqaalada qaar waxa waaye waa dad way waa hayaan, way gaareen. Sidaa ogtiin DJ Zubeer waa taqaani soo maha? DJ Zubeer amooda ka dhumaa sida looga qabtay markuu istaagayo xubintiisa taranka uu banaanka keenayo. Saasoo kale nimankan waxaa ka duwan nimankan caadi u raaxaysanayeen. Naagta waxa waaye waa sii jeesanaya, way dhedheeraysaa, waxa waaye ayagana waa isqaawinayaan. Waxa waaye saasna nimankan loogu wada qabtay mataqaanaa. Waxa waaye nin kalaa jira asagana Jarmalka joogo oo Majeerteena, oo inuu Majeerteena umalayna. Waxa waaye asagana social media inuu ka baxay. Waxa waaye nin kalaa jira asagana oo dhalinyaro ah oo dadka caanka ahayn oo asagana saasoo kale muuqaal looga qabtay. Waxa waaye dhalinyarada caanka iyo fanaaniintu saaxiib leeyahay mataqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa burdhus camal iska dhigaya. Jarmalku jooga asagana, asaga laakiin caan ma waa burdhus iska, asagana muuqaalkaas laga qabtay. Ninkaas isbitaal gala lahaa hataa waa waashay, waa isku dhex yaacay mataqaanaa. Ninkan kale oo la taliyaha oo Siciidani asagana sidoo kale muuqaal oo ka qabtay. Waxaasoo dhan walaalayaal naago usoo adeegsanaa, qaarna ragga usoo adeegsanaa. Ragga uu isdhahayo waa qoomuluud, qoomuluud oo usoo adeegsanaa. Marka intaasoo dhan muuqaal uu ka hayaa, lacag bishan ka qaataa. Marka waxa waaye magaciisa.
Iyo sawirkiisa waxa waaye mar alla markaan hubsado in waxa waaye gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka waddanka uu joogo ama oo dowladdaas ay gacanta ku dhigeen, baaristiisa ay bilaabato, markaas waa idin soo gelinaa. Waa confirm 100% waay. Shariif waa taqaaniin, weligan Shariifa ka shakanina. Raggaan dhan waa la hayaa, wallahi bilata ayagoo qaawana la wada hayaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Liil Baliil iyo Maame iyo fanaaniina tihiin, inkastoo xun tahay, laakiin ogaada, Soomaaliya haysatiin, taageera haysatiin. Kabta Ayuuba saas koo lagu sameeyey, saaxiibkii Xaliya lagu sameeyey, Daara Caliso waa aragta, asaga waa waay Telegram ku yaallaa, rag badanaa Telegram. Marka dhib ma lahano, team Telegrama aa ka mid noqonaysiin. Waxaas wax weyn maaha, Liil Baliil xaalis ka dhig maama. Marka dad badan way la yaabaan, waxay dhihin Liil Baliil maxaa ku dhacay, Liil Baliil Liil Baliil walaalayaal 400 aa sugayso. Marka waxa waaye bil 400 aa sugayso. Marka waa ku qasban yahay inuu shaqeeyay, kambani uu aaday suu lacagta u bixiyo. Intoodana kan ugu yar 400 oo ka qaadaa, 500 oo ka qaadaa, isku daraan lacag 6000, 7000 ujeedkiis ku qaataa. Waana dambiyada ugu waaweyn ay ka mid tahay qof inaad mataqaanaa garanti macnaha rikaato ku qabsato oo mataqaanaa aad isticmaasho, waxa waaye black aad u isticmaasho. Waxa waaye Yurub waxay ka mid tahay dambiyada waaweyn ay ka mid tahay, macal America, macal adduunkuna saas waay. Marka ninkaas gacanta lagu soo dhigi doonaa insha Allahu tacala, hawshiis waa socotaa. Waxay nala wadaaga walaalayaal, raggaan suuqa haddaad ku aragtaan, raggaan suuqa ay kusoo jiraan ayagoo istaagayo oo qaaqaawo. Maanta si way u farxayaanoo waxa waaye xoogaa yar way nafisayaan, sina way u naxayaan oo waxay ka cabsanayaan ninkaas inuu muuqaalada soo fasaxay ka cabsanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wallahi bila waxaa igu qosol siiyey Liil Balil, igu qosol siiyey Salaad. Waxa waaye barnaamijka had soo sameeyey, waxa waaye Salaad commenti kusoo qoray. Marka kama gaarin commentiga sida loo soo qaad inta loo soo dhigo ma fiirinin. Mataqaanaa waxa waaye walaalayaal, Liil Baliil iyo Salaad cawada si fiican u seexanaa. Liil Baliil 3 sano ma seexanin, 2 sano ku dhawaad ma seexanin. Markii muuqaalka laga qabtay cawada aad iyo aad u seexanaa, qosolka qosla u jeedin. Wallahi bilaa tala waa farxsan yahay inaa beedisha asa keliis maaha, rag badan waa farxayaan. Wallahi bilaa inaan beedin sheegin. Ninkaas insha Allahu tacaala waa daba joognaa, waa lasoo qabanaa. Taqaanaa waxa waaye ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo waxa waaye fanaaniin u badan oo ninkaas muuqaalo ka hayaa. In barnaamijka hore idinkugu sheegay, Shariif gurigana ka shakeyna haddaan idin dhaho confirm 100%, confirm 100% waay. Wallahi bilaa inaan beedin sheegin. Ninkaa rag dad badan oo lacag ka qaadaa. Mataqaanaa insha Allahu tacaala markii kiiskiisa waxa waaye meeshuu joogo oo la galo oo confirm la dhaho, waxa waaye ninka waxa waaye booliska waxa waaye waa qabteenoo waa la wareysaa markii la dhaho, markaasaa sawirkiisa iyo magaciisa saddexan iyo jufaduu ka yahay mataqaanaa Daaroodka kulli waa idin sheegi doonaa. Reer Puntland kasoo jeedaa, waa 24, 23 meelahaas u dhexeeya cunuga dhalinyarada ah. Waa ninka raggan xaaraanta ku haysto waaye. Marka walaalayaal, waxa waaye Salaad, saaxiibkay Salaad intaa lii dhuuqaa, alfanaan legend, waan aaminsanahay Salaada waa ku badbaadiyey. Waxa waaye cawada si fiican u seexanaysa wallahi. Salaad Lil Baliil keligaa ma baaba ha Telegramka waa la joogaa, Kabta Ayub, saaxiibka Kabta Ayub waa joogo, waxaa jooga ninka la yiraahdo mataqaanaa Xalay xalayaa joogo, Daar Caliso waa joogo, waa la badaya, waa la badaya. Tiimkaasaa kabtan oo noqonay, waxaa sax weyn maa Liil. Walaalayaal, insha Allahu tacala wixii akhbaar oo rag fanaaniinta ku saabsan waa idin soo socodsiina insha Allah oo muuqaalada laga haya insha Allah. Asalaamu calaykum.